Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu doorka roon: ururada siyaasadeed ee EMP iyo ESN ayaa beri heshiis ku kala saxiixanaya Guriga Ummadda. Gobolka Dikhil waxaa laga dhaqaajiyey mashruuca ku saabsan cimilada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimid fadhigay ay u dhan yihiin, waxaana gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cali Xumed, ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dalka. Hadal uu halkaa ka jeediyey furitaanka kulankaasi waxaa ugu horeyn ka warbixiyey xaal caafimadeedka gudoomiyaha baarlamaanka oo uu ku tilmaamay mid wanaagsan, hase yeeshee gudoomiyuhu muddo gaaban nasasho uu u baahan yahay. Naasir Cumar ayaa ka waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxa uu yihi: "Waxaan Eebbe uga mahadnaqaynaa in dhibaatadii xagga caafimaadka ee soo food saartay gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Idriis Arnaud Cali, uu iminka kasoo kabanayo. Qodobka 8aad ee xeerka golaha baarlamaanka ayaa ii ogolanaya, sidaan ognahay, in aan gudoomiye fadhigani." Sidaasina waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka. Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cali Xumed, waxa uu ka wargeliyey xildhibaanada in maalinta berri ay xukuumadda iyo dalada mucaaradka ay kala saxiixan doonaan heshiis lagu soo afjaraya khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii baarlamaanka ee ugu dambeeyey. Waxaana uu aada u soo dhaweeyey heshiiskaasi oo isla gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo isbaahaysiga ESN. Intaasi kadib fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka waxaa lagu soo qaaday laba mashruuc oo kale ah xisaab xidhka miisaaniyadda ay ku shaqeysa dowladdu sanadka 2013-kii iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka. Xildhibaan Xasan Saciid oo halkaasi ka hadlay waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo afjaray khilaafkii siyaasadeed, waxaana uu ka dalbay xildhibaanada inay u sara kacaan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Saciid Qumane oo wax ka weydiiyey wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Roble miisaaniyadda 2013-kii. Sidoo kale Xildhibaan Cabdul Zakiya Deeriya ayaa wax ka weydiiyey lacagaha bishaarka ee shaqaalaha dowladda. Wasiirka miisaaniyadda, Mudane Boode Axmed Roble, oo macno ka bixinaya sababaha dhaliyey hoosudhaca ku yimid dakhliga cashuuraha ee miisaaniyadda 2013-ka oo dhan 10,044,646,000 oo faranka Jabuutiya, waxaana uu ku tilmaamay hoosudhacaasi sababaha oo ah koboca dhaqaalaha dunida oo liita uu saameeyay dakhliga cashuurta dowladda. Miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaysay sanadka 2014-ka oo dhan 135,199,265,000 oo faranka Jabuutiya. Wasiirka miisaaniyadda waxa uu sheegay in dakhliga cashuuruhu waxba iska bedelin marka laga reebo lacagta dalkeena uu ka helo joogitaanka ciidamada Maraykanka. Kadib markii laga dooday labadaasi mashruuc, golaha baarlamaanka ayaa ansixiyey labadaasi mashruuc.
Kadib kolkii laba goor oo hore dib loo dhigay, waxaa maalinta beri ah labada urur siyaasadeed ee EMP iyo ESN u xidhan ballan ay qalinka ku duugi doonaan heshiis soo afjaraya khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay doorashooyinkii golaha baarlamaanka 2013-kii ka qabsoomay dalka, iyada oo dadweynaha reer Jabuuti si gaar ah ula socday wadahadaladaasi in ku dhow imika 2 sano u dhexeeyay labada dhinac lagama gaadhin wax heshiis ah. Hase yeeshee marnaba ma dhicin muddadaasi in si kama dambeyn ah wadahadaladaasi u joogsadaan. Wadahadalkaasi oo hakad dhowr goor galay waxay keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka go-an tahay xal in loo helo khilaafka, u gacan haadiya mucaaradka. Waxaa xusid mudan in taasi ay keentay wadahadalada dhex mara Mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo ah madaxa ergada uga qayb galaysa wadahadalkaasi urur siyaasadeedka ESN. Waxaana muuqata heshiiskan oo ah mid loo bogo uu yahay malihii ka dhashay adkeysiga iyo biseylka siyaasiyiinta dalkeenu ay la yimaadeen. Heshiiskaasi oo maalinta beri ah oo bisha Desembar 30 ay tahay labada dhinac ayaa kala saxiixan doona, waxaa hubaal ah in uu ku qormi doono taariikhda siyaasadeed ee dalkeena.
Wasiirka guryeynta iyo deegaanka ayaa gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajinayo mashruuc ku saabsan cimilada oo laga fulinayo gobolka Dikhil, waxaana munaasabadaas uu joogay mas-uuliyiin fara badan oo iskugu jira rayid iyo militari. Mahada Maydhane ayaa faalintaas ka badan haysa.
Wasiirka guryeynta iyo deegaanka ayaa maalintii shalay ka dhaqaajiyey mashruuc teknolojiyadda oo la xidhiirsan la socodka isbeddelka cimilada. Mashruucani waxaa maalgashay sanduuqa caalamiga ee daryeelka deegaanka, waxaana ku baxaysa lacag dhan 7,000,360 dolar lacagta doolarka Maraykanka ah. Mashruucani waa mid lagu gargaarayo ummadda reer miyiga iyo beeraleyda, iyaga oo waajaha had iyo jeer dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waa mid sidoo kale lagu daryeelayo dixaha.
Iyo biyo xidheennada dowladdu ay ugu tala gashay goobahani mashruuca ay ka dhaqaajisay. Dhaqaajinta mashruucani la socodka isbeddelka cimilada waxaa u joogay oo kale xogaye dowladeedka istaageersiga, suldaanka gobolka Dikhil, mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo wakiilo bulshada rayidka ka socday, kuwo iyagu gobolkaasi Dikhil ka socday iyo magaalooyinka kala duwan ee Yoboki, Asaceela iyo Mulud. Wasiirka guriyeynta iyo deegaanka, Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, oo isagu ku takhasusay horumarinta beeraha oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay isbeddelka cimiladu Jamhuuriyadda Jabuuti waa ay waajahdaa sida dunida inteeda kale, waxaana laga arkaa dalkeenna daboolo xoogan, abaaro daba dheer iyo daadad tara badan. Mashruucani ayaa abaa yidhi wasiirku mid xukuumaddu ay ugu tala gashay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha ama loola socon lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waxa uu kaloo sheegay wasiirku wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka waxaa mashruucani kala shaqeeya oo kale baa uu yidhi wasaaradda beeraha. Ugu dambeyntii wasiirku waxa u mahad ceshay dadyowgii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhaqaajinayo mashruucani lagula soconayo isbeddelka cimilada.
Si aan haddaba wax badan uga ogaano ujeedada mashruucaasi, waxaan warays la yeelanay qaar ka mida mas-uuliyiinta wadda mashruucaasi oo inaga siiyey faallo dheeraad ah. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta faraha ku haya mashruucaasi.
Mashruucan si gaara wuxuu taabsanayaa oo ugu horeysa horta waxa weeyaan sidii biyo loo heli lahaa, ceelal loo heli lahaa, dabadeeto beero loo samayn lahaa, reero badan oo maaragtay baadiyahaasi si loo dejin lahaa ay mashruucaas uga faa'idaysan lahaayeen, oo waxa haddana daba socda dadkaasi siday u heli lahaayeen waxa afka qal lagu yidhaahdo de revenu génératrice d'emploi, oo maaragtay waxa ku saabsan farshaxanka inaan la hormariyo. Waxaa ku jira in maaragtay degmadaasi waxay leedahay in xagga maaragtay malabka si loo hormarin lahaa, in sida maaragtay dadkaasi ay isku kaashan lahaayeen oo loo garab qaban lahaa dhaqaalahaaneedna. Sidaaba muhiimku ah dadkaasi lagu la moodayaa ina maaragtay isbeddel weyn oo ku iman doono. Sidaad wala ogsoontihiinba, waxaa maaragtay mashruuca horta afar qaybood buu ka gaban yahay. Qaybta ugu horeysa waa biyaha horta la helo. Qaybka dambe dadkaasi beerahaagisi dhulkaasi waxaa leeyahay afka waxa lagu yidhahdo ecosystemka, nacam, dadkaasi dhulka khayraadka lahaa. Maanta haddii la joogo, shalay waxaa la magaasha xalle meesha waxay lahayd caanaha leh. Caanaha leh waxaa jiri jiray geed aad maarata ay geel u daaqi jireen oo afka Soomaali lagu yidhaahdo caday. Maantana dee haddaad aragtiin waxaa bedilay garawaa. Isbeddelkaasi yimiday iyaan u malaynaa maarata inaan maanta inaan soo nooleysiin karo oo xalle xalladeeda kusoo noqoto.
Wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka, Mudane Muuse Axmed Rooble, ayaa maalintii Khamiistan soo dhaafnay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda shirkada dhismaha ee laga leeyahay dalka Shiinaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCECC. Shirkadaasi ayaa wada dhismaha dhabada xadiidka. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Mudane Siciid Nuux Xasan, agaasimaha guud ee dhabada xadiidka, Maxamuud Rooble Dhabar, iyo madaxa mashruuca dhismaha dhabada xadiidka, Mudane Maxamed Kheyre Rooble. Waxaana kulankaasi looga hadlay habsami u socodka iyo dardargelinta howlaha dhismaha ee dhabada xadiidka oo dhowaan la dhigayo xadiidka Galiley iyo weliba xirfad ufidinta farsamo yaqaanada shirkadaha dhabada xadiidka.
Prefega magaalada Dikhil, Mudane Maxamed Sheekho Xasan, ayaa shalay la kulmay odyo dhaqameedka, cuqaasha, madaxda xaafadaha kala duwan iyo culimo udiinka gobolkaasi. Kulankaasi amuuraha lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa horumarka gobolka Dikhil, ammaanka, waxbarashada iyo weliba la dagaalanka anshax xumada. Shirkaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada booliska, jandarmariga iyo canshuuraadka ee gobolkaasi. Brefega magaalada Dikhil ayaa ugu horeyn ka waramay howlaha u qabsoomay gobolkaasi ee sanadkan. Geestooda odyo dhaqameedka gobolkaasi ayaa uga waramay mas-uuliyiinta waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ay codsanayaan, gaar ahaan kor u qaadida dhinacyada korontada, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba hoos dhigidda shaqo la-aanta. Waxaana ay intaasi ku dareen in ay heegan u yihiin xoojinayaana doorkooga wacyigelinta dhalinyarada iyo la dagaalanka anshaxumada. Waxaa halkaasi hadallo iskugu jira baraarujin iyo wacyigelin ka jeediyey brefega gobolka Dikhil, Maxamed Sheekho Xasan, oo ugu horeyn tilmaamay ahmiyadda kulankaasi. Wararka kale dalkana waxaa ka mid a wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa shalay u qaybisay weelasha biyaha lagu kaydiyo ama lagu shubto qoysaska ku nool Garabtisan. Naasir Cumar ayaa ka faalloonaya.
Garabtiisan waa tuulo ku taalla inta u dhexaysa Lagcasal iyo tuulada Belxo, waxaana dadka ku nool lagu qiyaasaa 200 oo qoys. Weelasha la gaarsiiyey ayaa iskugu jira jirikaano iyo haamaha biyaha lagu shubo oo qaadaya 200. Deeqdaasi ayaa sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina loo suuro gelin lahaa helidda biyo ku filan dadka ku nool miyiga, gaar ahaan degmadaasi Garabtiisan. Agaasimaha biyaha u qaabilsan wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha Marqoos Sucaad Maxamed oo ay weheliyaan madaxda xafiiska maareynta biyaha Maxamed Qowrax iyo mas-uuliinta soo saarka biyaha Cabdalla Maxamed Waata ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi, waxaana ay si wanaagsan u gaarsiiyeen deeqdaasi. Agaasimaha soo saarka biyaha reer miyiga waxa ay sheegtay in dhowaan ay qorsheynayso qodida ceelal biyo oo loogu talagalay kordhinta biyo helidda dadka reer guuraaga ah.
Waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha biyaha reer miyiga ee wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha Marwo Sucaad Suleymaan, waxaana ay sheegtay in ay ku howlan tahay kordhinta biyo helidda dadka reer guuraaga.
Ujeedada tallaabadani ayaa ah laba qaybood oo ta u horeysa ay tahay inaan imanno oonu soo booqanno bulshada ama dadka goobtan degan si aan ugu qaybinno taandhooyinkan, baadiyadan iyo shakaamadan oo ah kuwo casriyeysan oo caag ah, kuwaasoo u suuro gelinaya in si caafimaadu ku jiro ay u kaydsan karaan biyaha ay cabayaan iyo ay u adeegsadaan qalabkan. Waxaa sidoo kale aan u keenan u qaybinay dawooyin u nadiifinaya biyaha ay cabayaan. Ujeedada labaad ee tallaabadani ayaa ah iyaduna mid inoo suuro gelinaysa in aan ku war helno nolol maalimeedkooga bulshada ku dhaqan goobtan Lagcasal, iyo sidoo kale in aan isweydaarsano wadahadal si aan ugu ogaano xaaladooda iyo sidii aan wixii codsiya ee ay sheeganayaan aan ugu tabin lahayn xukuumadda.
Duqa magaalo madaxda iyo gudoomiyaha degmada Belbela ayaa si wadajira u qabanqaabiyey xuska sanad guuraha koowaad ee gudiyooga xaafadaha ka tirsan degmada Belbela. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Majmaca Arraxma, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kolkii uu soo gaadhay duqa magaalo madaxda Xuseen Cabdilaahi Qayaad, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Belbela Yuusuf Xasan Nuuxo. Munaasabadaasina waxaa u joogay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka uu ka mid yahay xildhibaan Cali Suubane Caateeye, la taliyaha farsamo ee xogayo dowladeedka iskaashiga qaran iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay Waxaa kaloo kasoo qayb qaatay gudiyowga 31 xaafadood oo ka tirsan degmada Belbela iyo xogayaha federaalka ee unugyada. Waxaa halkaasi ka mahadashay gudoomiyaha unuga xaafada Tituwa, waxaana ay tiri sida tan.
Yaan salaamayaa, waxaana nagu salaamayaa salaamta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan salaamayaa oo kale madaxweynaha qaaliga ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waayo hawshan maanta aan ku jirno waxay ka turjumaysaa 15kii sannadood madaxweynuhu soo hayay waddanka, siyaasadiisii iyo hawsha siduu u fulinayay. Wuxuu doortay baresidaan buu Belbelo u doortay aad iyo aad maamul goboleedka oo aad u qaaliya oo 800 oo uu kasoo xulay conseil de quartier. Marka uu isku dubariday 30 buu ka dhigay. Waa kaas hal iyo habeen, waa kaa Cali Subana halkaa uga markhaati furaya. Hal iyo habeen hawshiisiiyo reerkiisii war ma hayo, halkaa buu nagu rushaa isagiiyo shaqaalihiisa firfircoon aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Annaguna konseydii haddaan nahay waan ku garab joognaa. Aabba Yuusuf ha noolaadaan leenahay.
Xuska sanad guraha koowaad ee golaha gudiyada xaafadaha ee degmada Belbela waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha guddiga golaha xaafadaha kala duwan ee Belbela, waxaana uu sheegay inay farxad gaara u tahay xuska sanad guurahan. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Gadhayroy gadda farxati hayro nel kah kinnimi woysa conseil de quartier dhiseeneh yanin ayro kinni. Woo farxatat nennah ingelite toobokoyu akke ne lammate hiyyaha gadda gacsina. Inni migaq kee waxladaabah conseil de quartier migaqala inki gadda geya siinik axce. Haweene kalaha baraylaco ni garit yanih nee ugseh woysa tannah nee hayyahe Nanul woysa linoonan gidbaabinak baray leqo ni gerit yan Yusuf Nuuxo oo muddo leh yan gadda kaah gacisna. Yey maggo gidbaabin yakkenmaya, woysa buxaari qarwat gira geddek akin tekke gidbaabina lenu yenek baabur edde boodde numuy tiyeneki kulli waqdi ni gerik yanehi nabbaxinnanimiki nanu kaa eleelisinnanim doolat neh eleelisa annaak fayla ma takkaya fayla abinal takkehi wootiyal kaa nashkureh.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xaafadda Waxlidaaba. Guddiga kala duwan ee guddiyadaasi xaafadaha kala duwan waan kusoo noqono warkii hore. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiyada kala duwan ee xaafadaasi Belbela, waxaana uu yidhi saatan.
Waxa weeyaan marka u horeeya waxaa halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada dalka Khadra Maxamuud Xayd. Waxa weeyaan inka sanad baa ka joognaa. Sanadkaa maxaa noo qarsoomay, maxay qabteen? Waxaa odhan karnaa wax la taaban karo, wax lagu farxi kartay qabteen baa leedahay conseil de quartier-gu iyo eliyaasha degmada Belbela. Waxa weeyaan maxay rumeeyeen, waxay hagaajiyeen quartier-gii bay hagaajiyeen, quartier-gii bay mideeyeen. Hadday dhibaata dhacdo iyakaa regleeya. Waxa weeyaan xagga ammaanka hadday tahay qayb libaax bay ka qaataan, xagga deegaanka hadday tahay way ka shaqeeyaan. Maanta waxa weeyaan waa maalintiinnii, maanta waxa weeyaan waa feedkiinnii, maanta waxa weeyaan waa farxaddiinnii, maanta waxa weeyaan waa jiritaankiinnii. Waxaa la furay oo kale, walaalayaal, sanadka dhexdiisa bibliothèque numérique baa furnay halkan, waxa weeyaan oo ay ka faa'iidaystaan 200 oo agooma oo agoonuhu ma furna, waxa weeyaan dadka Jabuuti oo dhan bay u furan tahay. Taasina waa faa'iido weeyaan degmada Belbelowa. Waxa weeyaan maxaa borojeyaasha waaweyn ee insha Allah aan rajaynayna maxay ka mid tahay? Waxa weeyaan waxaa ka mid ah inuu tareenka kooraanka ku socda Belbela soo mari doono insha Allah. Waxa weeyaan inaan laga dhisi doono cité Barwaaqadee. Waxaa kaloo noo soo socda waxa farshaxanka meel lagu barto oo weyn oo halkan naga dambayso madaxweynuhu dhagax dhigay inay ka hirgeli doonto insha Allah.
Munaasabadda xuska sanad guraha koowaad ee golaha guddiyada xaafadaha degmada Belbela waxaa isaguna ka hadlay duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad. Mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad waxa uu ugu horreyn uu tilmaamay ahmiyadda gaarka ah ee maalintan u leedahay xoojinta waxqabadka guddiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Belbela, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Fikir aan la imanay markii aan talada aan qabanay, anigiyo presidaanka Belbela, sidii bulshada loo nidaamin lahaa, ay hadalkoodu ama weedhoodu ay meel u gaari lahayd, waxay noqotay in aan ka fikirno in bulshadani ay yeelato dad matala. Kolka Belbela la idhaahdo, magaaladu saddex qaybood bay u kala qaybsan tahay. Belbela waa ta ugu dad badan ama ugu ballaaran marka Bulcawsta laga yimaado. Alla la qabtay, maanta waanaka u dabaaldegayna sanad guurihii koowaad. Waxaan leeyahay koominda Belbela iyo koonseyadaba sanad guuro wanaagsan. Haddii ay koonseyadu ay jirin, aan qarsoomeen ama la qaban karin baa jiri lahaa in ay xaafaddu af mida yeelato, oy haddii ay baahi biyo ku timaado uu xaafaddu ay koonseygu isku yimaado idhaahdo sideen waxaan uga gilgilanaa amase dadkii ka mas-uulahaa u gaadhsiino. Xaafaddu markay soo sheegato, koomiinka keento, koomiinku meeriga amase wasaaraddii ku shaqo lahayd isagoo meeriga u maraya ayaa loo sheegaa. Dhowr mushkiladood oo ka yimida biyaha waa kii laga xaliyey.
28 urur oo ka tirsan ururada degmada Belbela ayaa loo doortay inay ka howlgalaan la dagaalanka xanuunada kala ah kaneecada, qaaxada iyo VIH sida. Waxaana 28-kan urur laga soo dhex xulay ku dhawaad 200 oo urur, waxaana si wadajir ah usoo doortay gudoomiyaha degmada Belbela, duqa magaalo madaxda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ka turjumaya doorashada 28-kan urur. Kadib markii la ogaaday inay ku xeeldheeryihiin arrimahaasi, 28-ka urur ayaa iskugu yimid shabakad qura oo lagu maamuli doono, waxaana ay u mahadnaqeen gudoomiyaha degmada Belbela. Gudoomiyaha shabakada Mudane Ciise Baaragoyta waxa uu sheegay in hawshan ay loo igmada ururada ay tahay mid ahamiyad weyn u xambaarsan bulshada.
Xanuunka dilaaga, xanuunka qaaxadu waa xanuun lamidoo, laakiin dawo isagu leh oo si fiican haddii dawada loo qaato oo la wacyigeliyo oo qofka u qaato waa laga bogsan karaa. Kaneecada sidaasu leeg waa laga bogsan karaa, laakiin waxa qofka hadduu dhakhtarka tegi waayo wuu dareeyoobayaa. Marka waxaa laynaga doonayaa xanuunada badhna inaad dadka ka wacyigelisaan, kii uu hayana sidii uu dawada u doonan lahaa aada u sheegtaan weeyaan.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa saaka qabanqaabisay aqoon isweydaarsi looga hadlayo afkaarta Islaamka iyo dariiqada fidinta diinta Islaamka ee saaxiibtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aqoon kororsigaasi waxa uu joogay madaxa xafiiska cilmi baarista iyo daraasaadka iyo kulanada ee wasaaraddaasi, Mudan Ismaaciil Xasan Roble, madaxa fatwada, la taliyaha wasiirka arrimaha Islaamka Mudane Cilmi Cabdilaahi iyo madaxa xafiiska xoghaynta Mudane Cawaale Daahir. Waxaa kaloo kasoo qeyb qaatay shaqaalaha wasaaradda Islaamka iyo culamaa udiin kale. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ahayd in dadweynaha lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo in ay qaataan dhammaan sunnaha Nebiga, anagoo raacayna jidka toosan ee diinteena xaniifka ah. Waxaa culamaaudiinku kasoo qeyb qalay kulankaasi lagu tirtirsiiyey xoojinta wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha, gaar ahaan jeclaysiinta Nabigeena ummadeena Islaamka ah. Waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid a culamaaudiinka kasoo qeybgala, waxaana uu sheegay in aqoon kororsigan uu xambaarsan yahay ahamiyad aada u weyn. Wararka anagoo kusii socna wararka dalka, maxaa kamid a, Khadaro?
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ayaa maanta dhaqaajisay aqoon kororsi lagu fidinayo tobabar xoojinta waxbarashada afka Carabida, waana qeybtii labaad ee tababar noocan ah. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka kala socda Macadka Caalamiga ee Khartuum iyo Macadka Carabiga ee Cilmiga Dhaqanka iyo Waxbarashada. Munaasabadda furitaanka aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, Mudane Haaruun Cumar Aadan, mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha Kriben, maamulka wasaaradda waxbarashada farsamo iyo tababarada xirfadeed. Hadallo uu ka jeediyey munaasabadii furitaanka xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Haaruun Cumar Aadan, waxa ugu horeyn uu mahad celiyey khabiirada aqoontooda ka bixinaya iyo macadyada ay ka socdaanba intaba oo dadaal hagar la-aaneed inala garab jooga, buu yidhi, sidii aan iskaga kaashan lahayn xoojinta iyo koruqaadidda aqoonteenna. Waxaana uu tilmaamay in arintaasi ay tahay mid tilmaamaysa iskaashiga xoogan ee wadamada gobolka. Waxaa ka hadlay mid ka mid a aqoon-yahanada ee kasoo qayb gashay aqoon kororsigaasi.
أساسي معين وهو تحسين الأداء.
Habeennimadii Khamiistii aanu soo dhaafnay, talada mids ururka Randa ayaa u qabanqaabiyey ardayda tartan lagu xoojinayo waxbarashada iyo hore umarka ardayda. Tartankaasi ayaa ku saabsanaa aqoon guud oo loogu talagalay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyooga ku yaala Randa, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin fara badan oo uu kamid yahay Xaamud Aramis oo ah la taliyaha farsamo ee wasiirka beeraha. Naasir Cumar ayaa ka waramay.
Dalada ururada bulsho ee degmada Randa ayaa qabanqaabay toddobaadkii aan soo dhaafnay tobabar ku saabsan xagga waxbarashada, waxaana kasoo qayb galay arday wax ka barata dugsiga dhexe ee degmada Randa. Tartankaasi ayaa qayb ka ah howlaha ururada bulsho ee degmadaasi ay ku howlan yihiin, iyadoo oo qayb ka ah horumarinta bulsho ee ku dhaqan degmadaasi. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaan kasoo jeeda degmada Randa, Mudane Maxamed Cali Xumed, subrefega degmadaasi Aadan Maxamed Daa-uud, odayga dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Su-aalaha la weydiiyey ardayda tartankaasi ka qayb gashay ayaa ku saabsan aqoon guud iyo maadooyinka xisaabta, taariikhda iyo juqraafiga. Intaasi kadib waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha ugu horreeyay kasoo gashay tartankaasi. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay ku dhaqaaqeen dalladda ururada bulsho ee degmada Randa. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalladda ururada bulsho ee degmadaasi, waxaana uu mahadna celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaana uu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab joogaan dadka ku nool degmada Randa.
Ciidamada boosta booliiska ee Hodan ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan gabarh yar oo magaceega ku sheegtay Xamde Cabdi Ciiltire, waxaana ay hooyadeed ay ku sheegtay Faatimo Faarax.
Ciddii garanaysa gabadha yar ee ka muuqata shaashadda ha la soo xidhiidho nambarka telefoon ee ciidamada booliiska ee boostaasi oo ah 21 36 24 39 ama 21 36 21 70. Daawadayaal, warkii caawa aan idinku talagalnay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii gala qayb qaatay iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Intaa ka horeysa habeen dambe saacaddii noo caadiga ahayd, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.